Ilaaliyayo wax kasta u qabanaya oo markuu yimaado soo dhaweynayo, ubadkii ka aamusiinayo, isagii halyihii aad u haysato, markuu gabadh kale kugu dul keeno waad masayraysaa.
In uu la sheekaysto miyaa la kala shakiyayaa uun?
May, lama kala shakiyayo.
Mise waxbaad ogtahay xaqiiqooyina? Sidee ku ogaan kartaa gabadhu ninka inuu gabadh la sheekaysto?
Horta anigu dadka qulubtooda dhan ma wada daalacan karo, laakiin anu shakhsi ahaantaydan ka hadlaya.
Micnihii wixii kugu dhacay adiga.
Ninkayga noloshiisa markay wax ku soo kordho waan garanaya. Shalay xalay suu ahaa maahan saaka.
Miyuu riyoonayaa markuu
Ma riyoonayo.
Waay.
Tiknolojiyad baan haysanaa, taleefanaynu sidanaa, soo maaha? Anigu taleefankayga fasax buu yahay, WhatsAppkaba maaha. Anigu ninkayga markaan anigu ninkayga markaan jecel Anigu ninkayga markaan jecelahay, xataa waxaa shimbirteera duusha naag bay la noqonaysaa, waan waalanayaaba masayr dartii.
Telefoonkiisa isagu ka dhiganaya weeyaan.
Annagoo ma kaba sii xag jiraaba dumarka, waan masayr badane, ma fahantay?
Waay.
Taleefankiisaan baarayaa, xataa isagoo hurdaan fingerkiisa ku furayaa faraha.
Waayahay.
Ya.
Waa hagaag, waa hagaag.
Isagu saa malaha taleefanka dee.
Laakiin waa xaaskiisa iyo maxaa uga qarinaysaan idinku telefoonka?
Waa caadi, Horta ma ii yara daayo walaal, aniga eeg, horta yara dhegeyso, fadlan yara dhegeyso.
Haye, muna aynu rudayno.
Anigu markuu ninkayga yahay waxba ma kala lihin. Isagu anuu mateli karaa, aniguna isaga mateli karaa.
Waay.
Soo maaha?
Hey.
Taleefankayga iska daaya, noloshayda dhan baan siiyey. Taleefankiisa muxuu taree? Waxba, soo maaha? Fingerkiisa ku furay waan baarayaa, weliba wixii noloshiisa kusoo kordhina waan arkaya.
Haddii wax aad ka dhibaatooto uu kusoo kordhay aad aragtid, maxaad sameynay?
Dee wuu hurdaaya.
Waan ku kacayaa dee.
Hey.
Markaan ku kaco isagii raganimadiisa dee, maslaxaadiisa waxaa keenaysa hanti badan in la doorto. Ninkii markuu naa kale kaa daba keeno dee, ma qarax muxuu kaala soo doonayaa? Muu lacag ka keensada dee?
Dee Kan hantida badan leh waaba ka ugu hinaasaha badan ee lagu hinaasayay, la isleeyay waxbuu keenay.
Naagta kale muxuu ku doortay?
Kan intuu ninku xayraanka ibaaba.
Horta dhegeyso walaalo, noloshu waa laba, waa hanti ama jacayl. Meesha hadduu jacayl jiro oo ninkaagu jecel yahay, adiguna aad jeceshahay, masayrkiiyo shakigu wuu imanayaa, laakiin maslaxaad baa meesha taala. Labada qof ee bini aadamkii hadday isku kalsoon yihiin, is jecel yihiin, anugu mar kastaan masayro ninkaygu way sasabi karaa dee. Wuu maslaxayn karaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Muna.
Hantida walaalo yara sug.
Waayahay,
Hantidana aan kuu kala saaro. Gabadhu markay ninka hanti ku gasho waa inuu ogolaataa naagta labaadee. Anu marka ninka hanti u galo, hantidiisoo keliya ay muuqansa, ninka nafsadiisu ma muuqansatay.
Marka waxaad u ogolaysaa laba iyo saddex iyo wuxuu doonaa guursado.
Ciduu doonaha guursada, anu hantidiisaan rabaa.
Waaye, ammaan ku dhib.
Ah, okay, waay.